Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Soomaaliyey, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Farmaajo, xisbigiisa Nabad iyo Nolol, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka soo horjeediyey Farmaajo yaa raba inuu soo noqdo mar labaad, madaxweynaha Soomaaliya ku soo noqdo oo 10 sano oo xiriir ah ama 9 sano oo xiriira waddanka madaxweyne ka ahaado. Yaa raba, yaase diidan inuu soo noqdo oo arrintaas cadow ku ah oo ay dhibaysaa inuu Farmaajo soo noqdo oo dhibaato badan u arka ayaga inay ku dhacayso hadduu soo noqdo? Su-aashaa jawaabteedu waa ciwaanka qeybta kale oo dambe wey. Farmaajo waxaa jecel shacabka Soomaaliyeed. Maxay ku jeclaadeen? Difaaca sharafta, difaaca xornimada, sharafta, hantida dalka, dadka Soomaaliyeed. Farmaajo shacabku waxay ku jecel yihiin inuu soo noqdo u rabaan. Wuxuu difaacaa Farmaajo xornimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Wuxuu difaacaa Farmaajo sharafta dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu difaacaa Farmaajo hantida dalka Soomaaliyeed iyo hantida dadweynaha Soomaaliyeed. Intaas ayay dadweynuhu ku jecel yihiin inuu soo noqdaan u rabaan shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Yaa diidan? Waxaa diidan qolada xornimada Soomaaliya haysata oo Soomaaliya burburisay oo 32 sanad siday tahay ka dhigtay, inay sii haystana rabta, oo ah beesha lixaad nimanka loo yaqaan oo Xalna fadhiya oo shisheeyaha ah oo ajaanibta ah oo reer galbeedku ugu xoog badan yihiin, ama 37 waddan dheh, ama 194 waddan dheh, ama 221 waddan dheh. Shisheeyaha ajaanibta oo Xalna fadhiya oo waddankan horena u burburiyey, 32 sana suu yahay ka dhigay, haddana inay sii haystaan raba, iyo qolo Soomaali ahoo kuwaas iyaga ah dabadhilifyo iyo jawaasiis iyo caadaqaate u ah oo iyaga dabaqoodhi u ahoo iyaga ay ku shaqaystaan oo ay xornimada Soomaaliya si ay u burburiyaan u isticmaalaan, sharafta shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya si u burburiyaan u isticmaalaan, hantida dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya see u dhacaan ay u isticmaalaan, kuwaas lagu gabraarto oo mataqaanaa ah shabaqa malayga lagu dabto iyo dabinka loo dhigto sagaarada iyo mataqaanaa dabataagta. Kuwaas Soomaalida iyo shisheeyahaas oo laysku daray, cadowgaas dibadda iyo gudaha ayaa ka naxsan oo diidan oo uu ku yahay waran ama fallaar kaga dhacday wadnaha ayuu soo noqoshada Farmaajo ku tahay. Qoladaasaa diidan marka, qoladaasaa ka naxsan, kuwaasaa ka walwalsan. Sababto qoladan beesha lixaad oo fadhida meesha la yidhaahdo Xalane inay xornimada gacanta ku soo celiyaan shacabka Soomaaliyeed ma rabaan. Sharafta inay ku soo celiyaan gacanta shacabka Soomaaliyeed ma rabaan. Hantida shacabka Soomaaliyeed oo 32 sana xadayeen inay soo celiyaan ma rabaan. Dalka iyo dadka dhibaatada ay ku hayaan inay ka daayaan ma rabaan. Qoladan bayna u haystaan Soomaalida ah oo iyaga ku shaqaystaan oo dabadhilfiyadii, jawaasiis iyo caadaqaataha ah. Labadaa kooxood oo laysku daray oo shisheeye iyo Soomaali ah weeye waxa ka naxsan inuu Farmaajo soo noqdo.
Warkeenna waxaa saldhig u ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Wuxuu Ilaahay doono ayaa meel maraya, laakiin adinka bani aadamka iyo makhluuqa dhammaantiis waxay rabaan ma meel mari karaan haddaan Ilaahay ogolaansho uusan siinin. Waxaan gelaynaa calaamado ciwaankayga idiin xaqiijinahaya oo idiin kala saaraya yaa raba Farmaajo inuu soo noqdo oo arrintaa ku faraxsan, yaa ka naxsan oo diidan. Waxaan ka bilaabaynaa 6dii sano, 6dii bilood oo prime ministerka ahaa Farmaajo. Yaa rabay inuu sii shaqeeyo oo prime minister ahaado? Yaa ka soo horjeeday oo prime ministerkii ka qaaday? Jawaabta kugu horeysa waa taas. Shacabka Soomaaliyeed ayaa rabay oo jeclaa markuu 6 bilood prime minister ahaa Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu sii ahaado prime minister. Yaa diiday oo arrintaas ay dhibtay? Ajaanibta Xalna fadhida oo shisheeyaha iyo qoladii u ahayd dabadhilifyada jawaasiista oo caadaqaataha ahayd oo Soomaalida ahayd oo shisheeyaha gacanyaraa u ahaa, labadaas qolo oo laysku daray ayaa diiday. Waayahay, Farmaajo maxaa lagu qoonsaday? Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday 6dii bilood ayuu wuxuu soo celiyey xornimadii dalka, wuxuu soo celiyey sharaftii dalka, wuxuu soo celiyey hantidii dalka, wuxuu difaacay dalkii iyo dadkii. Ayaga marka intaas ayaa dhibkooda ah, qoladan shisheeyaha ah iyo kuwa Soomaalida ah oo dabadhiilfiyada ah oo loo isticmaalo gacmahooda in lagu burburiyo diintooda, dalkooda iyo dadkooda, hantidooda lagu xado Soomaaliyeed, hantida dadweynahana lagu xado oo shaksi shaksiga ah. Imisay xayirnayd hantida Dahabshiil oo la xayiray 11 Sebtembar markay dhacday? Imise ayaa Albarakaad hantidii la xayiray Axmed Nuur Jimcaale oo lisaga haystay gardarro Dahabshiil hantideedii iyo hantidii Axmed Nuur Jimcaale oo Albarakaad? Waxay ka dhalatay haddii dalku dal madax bannaan ahaan lahaa oo xor ah oo sharaftiisu ay xor tahay, hantidiisu xor tahay guud oo shacab ka dhaxaysa, hantida gaar ahaaneed ay xor tahay, lama haysteen Dahabshiil iyo Albarakaad, gardarro laguma haysteen oo hantidooda bangiyada reer galbeedka laguma xayirteen. Midii guudna badihii malaygii 1 bilyan reer galbeed iskama rarteen inta maraakiib keensadaan. 10% lama goosteen baddii Soomaaliya. Nuclear waste laguma daadiyeen badda Soomaaliya. Etoobiya markay rabto ma soo gasheen, Kenya markay rabto waddanka ma soo gasheen, diyaarado kuma duqayseen Kenya, Gede iyo labada Jubbo. Kenya ma damaacidin ilaa marka inay qaadato ilaa labada Jubbo ilaa Gedo. Sidaas awgeed baa waxaa la yidhi Kampala Accord, Kampala ha yimaado Farmaajo, xilkana ha laga qaado, prime minister kale ha lagu bedelo. Arrintan maxay ka dhalatay? Augustine Mahiga oo Afrikaan ahaa oo ahaa waddankan Tanzania ayuu wuxuu ku yiri: Nairobi kasoo guur, waxaa timaadaa Xamar, si shaqaalaha ka shaqaynaya UN-ka u shaqaynaya ay shacabka Soomaaliya u noqdaan, maadaama lacagta Nairobi lagu cuno oo shacabka Soomaaliyeed magaciisa lagu cuno iyo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaliyeed baa loo shaqaynaya. Nairobi baa la fadhiyaa, nabadgelyo wadanka ma leh aad leedihiin. Wadanka anaa prime ministerka, nabadgelyadiisuna anaa wakiilka ah, Xalnaad joogeysaan, Xalnana waa la wardiinayaa, sidaas awgeed imaada. Arrintaasuu diiday Augustine Mahiga marka, oo asagu wuxuu iska rabaa inuu khamrada isaga cabo baararka Nairobi oo townka Nairobi iska wareegu raba, inuu meeshaan yimaado ma rabo Soomaaliya Xamar. Wuxuu kaloo u danaynayaa shaqaalaha Kenyaatiga ah inay lacagtaas Soomaaliya magaceeda lagu qaadanayo, intaas bilyan sanadkiiba UN-ka laga qaadanayo, inay Kenya, shaqaalaha Kenya inay qaataan oo Nairobi lagu qaatuu rabaa.
Si asagana Kenya gacan uga siiso inuu muddo dheer UN-ka u fadhiyo Soomaaliya, oo markii damca laga qaadaba Kenyaati uu dhaha ninkaa nin fiican weye, lama bedeli karo. Halkaas ayaa layska galay oo lagu diriray Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Augustine Mahiga. Augustine Mahiga yuu isticmaalay Farmaajo mes si looga qaado? Kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, waxaa la oran jiray Shariif Sakiin. Wuxuu isticmaalay odayga Faroole oo markaa Puntland joogay oo TPLF ka ah, iyo midkanoo TPLF ah, Shariif Sakiin, iyo wixii kaloo heli karo maamul goboleedyo ah ayuu isticmaalay. Waxaa la tegey Uganda. Faroole suu asagu afkiisa ka qirtay oo duuban wuxuu yidhi: waxaan ku taliyey Cabdiweli Cali Gaas in lagu bedelo, oo markaas ahaa baramisar ku-xigeen iyo wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Waa arrin duuban oo dhagaha aad ku maqasheen adinka, mar walba aad maqashaan adinka Soomaalida, asaguna kusoo celceliyaba mar kasta, ouna xataa qarsan kana xishoon odagan Faroola. Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa markuu arkay Augustine Mahiga iyo Shariif Sakiin oo guddoomiye baarlamaan ahaa, Faroole oo joogay mataqaan meesha la dhaho Puntland, iyo wixii kaloo hadda anigu markaas ayagu aan iscadanin sida Faroole oo arrinta ku jiray oo hadda ama aan aqoonin ama dadka qaar yaqaanin anigu aanan garanaynin oo maamul goboleedyada joogay, kuwaasoo dhan baa marka yaa ku dabafaylay Farmaajo meesha in laga qaado. Kadib Sheekh Shariif nin shaqada aan aqoonin oo ku cusub ayuu ahaa. Wuxuu ka fekeray ninkan adaa keenay, Cumar Cabdirashiidna meesha waad ka saartay markii hore, haddaad hadda Farmaajo ku far adagto dhoo la bedeli maayo dhahdo, in adiga madaxweynimadaada ay weerar ku qaadan laftigaaga ku bedelaan baa laga yaabaaye, intaad madaxweynaha waayi lahayd Farmaajo ha iska waayo, bal cidday rabaan Augustine Mahiga iyo kan guddoomiya baarlamaanka oo Shariif Sakiina, Faroole oo Puntland jooga iyo wixii kaloo maamul goboleed markaas jooga ayaguna oo arrinta ku raacsanaa in Farmaajo meesha barnsar laga qaado. Intaasoo laysku daray ayuu Shariifku lafihiisa u baqay. Nin maamul yaqaanana ma ahayn, nin maamul ku cusub yahay buu ahaa. Sidaasuu ku ogolaaday oo iyo Farmaajo iska tanaasul. Marka Farmaajona waa iska tanaasulay. Qaabku hadalka u dhigana waxayd: Farmaajo wadanka wuu burburahayaa amase aduu tanaasul, labadaas mid dooro. Farmaajona wuxuu yidhi intuu waddanku burburi lahaa anaa tanaasulahaya. Waa sida ay ka sheegayeen idaacadaha, qolo dhahayd goobjoog baan ahayn oo arrintaa ka sheekeynaya. Waa yahay, maxaa hadda kuu soo baxay? Labadii qolo aan kuu sheegay oo ahaa beesha lixaad oo xalna noo fadhida oo shisheeyaha ah iyo dabadhilifyada jawaasiista ah, labadaas ayaa inuu soo noqdo Farmaajo ay dhibaysaa. Markaan ku leeyahay waa labadaas lixdii biloodba markuu ahaa baramisarka horey uu dhibay oo ahaa Augustine Mahiga iyo dabadhilifyada Shariif Sakiin iyo Faroole iyo wixii la mid ah. Haddana booskii Augustine Mahiga waxaa jooga muxuu ahaa Swan, James Swan. Meeshii Faroolena yaa jooga? Siciidani. Baarlamaankii unbaa hadda nabad galay oo intuu Farmaajo joogay nabad galay. Ninkan cusubna hadda meeshu ka bixi doono lama yaqaan. Oo hadda laba beri buu mataqaanaa yaa la doortay Sheekh Aadan Madoobe. Sidaas awgeed weli waa dhaqan yihiin oo xalanay noo fadhiyaan nimankii Farmaajo nibcaa oo beesha lixaad ahaa ama ahaa shisheeyaha. Dabadhilifyadiina wax waa ka nool yihiin. Waagii lixda bilood uu ahaa haba ka tira yaraadeen, hadda hana ka tayo yaraadeen, laakiin wuxunbaa ka nool. Kuwii ku jiray Hotel Jasiiraba ma fara yara, kuwaas baaba hadda ugu caansanba, iyo Axmedoobe iyo Deni iyo odaga Faroola iyo Shariif Sakiinkii laftigiisii oo kuwa ku jira Hotel Jasiira ka mid a. Waa yahay, waxqabadkii Farmaajo Lagu nacay oo dalka u qabtay wuu soo noqday. Ilaah baa u qadaray, 5 sano ayuu hadda madaxweyne yahay. Muxuu qabtay marka Farmaajo shantaa sano? Xornimadan ka bilaabayna. Xornimada muxuu ka qabtay Farmaajo? Sharafta muxuu ka qabtay Farmaajo? Hantidii guud oo shacabka Soomaaliyeed muxuu ka qabtay Farmaajo? Intaasaan marka yaan xabad xabad u dul istaagaynaa. Marka xornimadii wuxuu ka qabtay: koo, wuxuu soo celiyey maxaabiistii Soomaalida oo xabsiyada adduunka lagu gumaysanayey ayuu dalkoodii keenay, oo kuwii Libiya ugu dambeeyeen. Labo, hawadii Soomaaliya oo Kenya lagu haystay ayuu keenay, oo Xamar ayaa hadda hawada laga xukumaa. Waa labo. Saddex, booskii Agostin Mige ninkii joogay markuu 6dii bilood ah oo la cayrinayay Farmaajo, mid caddaana oo joogo South African ah ayuu dal ka cayriyey. Markuu yiri asagoo Shariif Sakiin la jooga Baydhabo, "Baydhabo Xamar maahan, Xamarna Baydhabo maahan," ayaa Farmaajo ku yidhi, "Halkaana Johannesburg maaha, Pretoriana maaha, ka bax meesha, orod Johannesburg iyo Pretoria iyo South Africa aad. Annagaa iskale Baydhabo, Xamarna annagaa iskale, Soomaali baa iskale labadaba." Waa cayriyey. Waa xornimadii qodobkeeda saddexaad wey. Afar, wuxuu ka soo raray wixii joogay Nairobi oo hantida Soomaaliya intaas oo bilyana UN-ka ku cuni jiray oo ka faa'iidaysan jireen shaqaalaha Kenyaatiga Nairobi. Xalanu kusoo ururiyey. Wuxuu ku yidhi, "Qofkii Xalana imaanayn haska tago, shahaadadu watana waa ka kansalaynaa." Qasab bay ku yimaadeen, Xalanay hadda fadhiyaan, waa iyaga karafaanada ku jira. Waa xornimadii dalka oo dad kale gacan ugu jirtay wey. Wuxuu ka takhalusay oo dalka gudihiisa ka saaray TPLF. TPLF oo ugu horeeya Gabre ayuu dalka ka cayriyey. Waa qodobka shanaad, soo maaha? Lix, kuwii maamul goboleedyada Soomaalida oo asbuuc kasta u tegi jiray Mille Sanaawi iyo mataqaanaa Addis Ababa ayuu joojiyey. Waa isagii oran jiray kanaaladii biyaha soo furayey oo daadka ahaa waa soo xiray. Maamul goboleed jaajuusa oo asbuuciiba dalka geenaya warkiisa Addis Ababa halkaasaa lagu soo xiray. Haddana waxaa ka haray jaajuus asbuuc kasta diyaarad qaata oo aada Imaaraadka iyo Kenya, Deni iyo Axmedoobe. Intii kale waa laga takhalusay, waa laga saaray khadka. Dad Soomaali ah ayaa lagu wareejiyey maamul goboleedyadii, oo caawa ugu dambeeya ninka la yidhaahdo Axmed Karaash. Waan kula jeclaa madax jigley meel xun inaad jiiftuyo odaygii midha islaanta duqiisa ay dirireen. Hadda Deni meeshuu caawa jiifo waan la jeclaa inuu jiifo. Puntlandina gacan uguma jirto, madaxweynena cirkaa kaga dhow cirka inuu Soomaaliya ka noqdo xataa abidkiis inta cimrigiisa ka hartay. Deni iska daa bal adigu midaan doorashaan soo socota iyo midda tan ku xigta iska daa warkeeda, waa kaga dhammaatay. Dhowr nin oo aan sheegay buu ku jira oon cimrigooda jaga dambe Soomaaliya ka qabanay. Kaas oo aada Imaaraadka Deni ah iyo Axmedoobe Kenya aada, marna Imaaraadka iyo Kenya isku mara Axmedoobe, labadaasa ka hartay. Intii kale Farmaajaha khadka ka saaray. Kana hadda waa laga saarahayaa oo Axmed Karaash ayay u badantay inuu la wareego inta u dhiman. Maxaa kuu soo haray? Kenya 10% oo baddii qaadatay ayuu ka soo celiyey. Intii kale waa soo celiyey, laakiin 10% bay weli naga haysataa. 10%kaasna laysaga hari maayo, ilaa qiyaamaha way soconaysaa. Maxay oran jireen Mareexaanku? Waa qaan Mareexaano, waa qaaxa kugu maqanoo adiyo qabiilkaagaba waad ka qomumayn doontaan. Midaanu 10% waa qaan Soomaali wey. Kenya iyo Uhuru Kenyatta waa ka qoomayn doonaan, laysagana hari maayo ilaa qiyaamaha oo gabar gabadheed naga nooshahay. 10%kaas iyo Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera in la soo celiyo wey, insha Allahu tacaala. Mar inay soo noqon doonto, ama cimrigu ha nagu simo ama intaa dhimano asxaabulqubuur ka midna ha noqotee, shacabka Soomaaliyeed waa la soo noqon ilaa Gaarisa iyo 10%kii baddaba. Maxaa kale oo Farmaajo xornimadii ka qabtay? Intaas maahane, baddii buu ka saaray kuwii reer galbeedka oo 1 bilyan qaadan jiray malayganagii, kalluunkanagii badda oo maraakiibta keensaday, nuclear waste ku daadin jiray, wuu ka saaray.
Maarsada hadda lasoo dhaafay oo bil ka hor buu waddanka ka saaray, oo hadda hal markab oo joogo dhahaya waxaan burcadbadeed baan ilaalinayna oo 1 bilyan bishii qaadanaya ama sanadkii oo malay naga xadaya ma jiro. Taasna waa xornimada dalka uu gaarsiiyey oo 5-tii sano uu ka qabtay Farmaajo. Xornimada kale waxaa weeye waa sharaftii dalka oo uu soo celiyey wey. Waxay sheegayaan, run iyo been maaqan waxay tahay, Augustine Mahiga wuxuu ku yidhi: "Xalnaan fadhiyaaye, adiga Farmaajo oo prime minister, aniga Xalna igu imow." Farmaajona wuxuu ku yidhi: "Anugu prime minister baan ahay, ambassador uma taga anugu. Qoyinka kule eg adiga oo kugu titleka ah oo ambassadorada iyo waxaas, managerada iyo waxaas la sheekayso. Haddaba aniga dan iga leedahay, xaafiis baan leeyahay, prime ministerka Soomaaliyaan ahay, madaxtooyadu ku yaal halkaas imow adoo lugeynayo." Waa qabkii soo maaha? Qabkuna sharafta qaybaha u waaweyn buu ku jiraa, soo maaha? Maxaa jiri jiray? Augustine Mahiga oo Xalne ugu taga Shariif oo madaxweyneah iyo Shariif Sakiin oo guddoomiye baarlamaanah iyo prime minister ayaa nin Afrikaan oo Tansaniyana Xalne ugu yeeraya. Markaa intay madaxtooye ka tagaan ayay u tegayaan. Maxaad dubuna arki jirteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerkiisii oo John Kerry oo wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykana uu faraha ku taagtaagayo oo meel fadhiya? Maxaad aragteen Xasan Sheikh iyo dowladdiisii Damul Jadiid oo Gabre oo bastoolo xun ugu jirto dabada u qodbaynaya, iyaguna kuraas ku fadhiyaan sida carruurta iskuulka oo kale? Waa sharaf dhac. Maxaad arki jirteen Gabre oo wasiirka arrimaha dibadda, waa ninkii Gadabiirse weeye, hadliye Jabuuti maaqan inay tahay la joogo, uu inta warqad ka qaado warqad kala dhahaya tan feermeh, taa iska daaya. Wasiirka arrimaha dowladda Soomaaliya ayaa warqad inta Gabra ka qaado ayuu mid kale u dhibi leeyahay tan feermeh. Oo markaa macnaheedu waxa weye waddanka waxaa ka ahaa prime minister Gabre, madaxweynena waxaa ka ahaa Augustine Mahiga, ama waxaa ka ahaa ninka markaa UN-ka u jooga, sidii kii Farmaajo cayriyey oo oran jiray South Africaanka ah oo oran jiray Baydhabo Xamar maaha, Xamarna Baydhabo maaha. Madaxweynaha rasmiga oo Soomaaliya Farmaajo ka hor wuxuu ahaa labadaas nin. Ama xilligii Shariifka iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaxweyne dalka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa Soomaaliya wakiil uga ahaa Augustine Mahiga ama kan Afrika kan u jooga, UN-ka u jooga. Waxaa kaasna wakiil uga sii ahaa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha usii ahaa oo dalka u maamulayay Gabre iyo TPLF-kii. Saasaa loo kala sarreeyey. Shariif Sheekh Axmedna maqaarsaar buu ahaa oo waxaa xukumay Gabre. Xasan Sheekh Maxamuudna maqaarsaar buu ahaa, waxaa xukumay Gabre. Labadaba TLF ayaa xukuntay. TPLF-na waxaa xukumaya Gabre, Augustine Mahiga. Augustine Mahigana waxaa xukumay John Kerry iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo Ban Ki-moon oo UN-ka ninka fadhiya. Dalka saasuu ahaa intaan Farmaajo imaanin. Haddana Biden ma xukumo Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo Blinken Soomaaliya ma xukumo, James Swan Soomaaliya ma xukumo. Gabre iyo TPLF-na khadkaaba laga saaray, Etoobiya loo dira, dalkaba waa laga ceyriyey. Maalinkii madaxweyne loo doortay, maalinta ku xitaa laga saara dalgebiisaba. Sharaftii Soomaaliya oo Farmaajo soo celiyay waxaa ka mid a UN-ka iyo wasaaradda arrimaha dibadda siduu Farmaajo u dhisay. Ninkii la yirahdo Abukar Baalle 6 bilood markuu joogo ama sanadba laba ama saddex arrimood buu ku guuleystaa. Hal dhagax buu dhowr shimbir ku dilaa. Oo UN-ka in jago weyn laga qabto Soomaaliya ka qabato, Africa oo Etoobiya uu yahay saldhigeedu iyo Addis Ababa in jago fiican Soomaaliya ka qabato. Mar waayigii Jabuuti siiyey Abaalaawe Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qaldamay, sida ay sheegayaan dadka taariikhda la socday waagaas 2000-na, reer galbeedka ayaa ka dambeeyey oo asaga isticmaalayey iyo Faransiiska. Soomaali uma danini maslaxo mayna, waa lagu amray. Waxaa lagu 10 sano ka badan waddanka inuu fuudo si ahda ma rabnee, saan shidaalka uga soo baxno qabiil qabiil u kala qaybi 4.5 waa loo dhiibay, nashqad baa loo dhiibay, lacagna waa lagu siiyey. Waa dalaalka ugu weyn oo Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaa ka mid a sharafta Farmaajo soo celiyey Kenya safiirkeeda in laga saaray Xamar, laga cayriyey, kan Jabuutina cagaha dhulka loogu dhuftay, loo indha gududiyey oo liya waayahan socodkaaga umaana bogeyn, waa inaad si fiican u socotaa, haddii kale sidii Kenya loo galaa lagu gelin, adna waddanka waa lagaa cayrin. Sharafta Farmaajo soo celiyey oo Soomaaliya waxaa weeye in siyaasadda Soomaaliya oo weliba khaasatan siyaasadda arrimaha gudaha inaysan faragashan karin shisheeye. Qodbadihiisana waa ku aragteen markuu Farmaajo qodbeynayo inuu yidhaahdo: "Shacabka Soomaaliyeedu, anigu ma ogoli dowlad shisheeye ah inay arrimaha gudaha oo Soomaaliya inay faraha la gasho. Waxaan ogolahay in lays xushmeeyo, laba danood oo siman la isweydaarsado, wadanna waddan kale uu ku xadgudbin. Intaasaan ogolahay." Khudbadiisa dhowr jeer waad ka dhegaysateen, saan aniguba u dhegaystay. Ilaa Farmaajo adinkaaba iga badiya shacabka. Anugu Farmaajo weligeena ma arag, weligeena ma wicin, weligeena lama sheekaysan. Hadda kadibna sarki doonana ma malaynayo oo kuma tali jira anugu. Soomaaliyana ma joogo aniga, 32 sana igu dambeysay. Waxaa idiin sheega wixii TV-ga aan ka arkay, saad u aragteen wey baan analysis in kaga samaynaya. Maxaan maraynaa markaan? Sharaftii hantidii u difaacay baan tegaynaa markaan. Hantiduu difaacay waxaa weeye shirkaddii Soma Oil oo 2013-kii Xasan Maxamuud London uu ku feermeeyey, kambani ku siiyey. Mar labaad buu ka daba tegey Farmaajo, waa cusboonaysiiyey, tartan buu London ugu qabtay. Laba kambani oo midna British yahay, midna uu yahay nimankan la yidhaahdo Turkiga ayaa ku guuleystay baa la sheegayaa. Marna waxaa leeyahay Turkiga iyo Ingiriisku waa isku hal shirkad, laakiin shirkad kale oo Maraykan ah oo Robert Ogli, ninkii safiirka ah Somalia markay dhacaysay 91-kii, uu wax ku leeyahay shirkadaas iyo shirkad Ingiriiska ka dhaxaysa Turki, labadaas ayaa ku guuleysatayna waa la sheegaya. Arrintaasna wuu meel mariyey oo wuxuu ka dhigay tartan furan buu ka dhigay. Labadaas kambani ayaa hadda shidaalkii soo saaraya intaan ka warqabno. Wixii kaloo shirkado tuugaha oo carrada wareegayey wuu ka saaray khadka, oo shirkad tuugeysan karta iyo shirkad laalaab u imaan karta waddanka ma jirto. Tii ugu dambeysay wasiir Cabdirashiid waa kii hadda mataqaanaa maxkamadda loo diray intuu shirkad tuugaha feerma la galay shidaalka. Waa maxkamad sugo wey. Hantida shacabka oo Farmaajo difaacay waxaa ka mid ah nabadgelyadii dalka inay tartiib tartiib usoo hagaagayso, oo ciidankii qalabka siday, asluub iyo booliis iyo military iyo NISA intaba, ay mar walba sanad sanad ka dambeeya amnigii sii kordhayo, oo marka qof walba dabakaayadiisii iyo bajaajkiisii iyo wixiisii ay u kala soconayaan, oo cidna aysan baadin ama cidna aysan xoog kaga qaadanayn hantidiisa. Inkastoo weli ay dhiman tahay qabiilooyinkii aan la heshiisinin, qabiilooyinkii qoryaha wataan, Al-Shabaab aan la gumaadin oo dalka laga saarin oo la tirtirin, oo qoryihii haystaan, meel walba jidgooyo u taallo, haddana intii tabartii shantan sano dadka hantidoodii bareer looga qaadan jiray, inta bareer qofka loo dilo, waa soo dhammaatay. Waxaad garanaysaa xildhibaanadii la dili jiray waagii uu joogo Xasan Maxamuud oo ilaa 16 lagu sheego ama 17. Farmaajo shanta sano oo madaxweynaha xildhibaano inta la dilay oo gaadmo lagu dilay ma zero mise waa one mise waa two mise waa three meelahaas.
Aduu saddex kama badna haddaysan eberba ahaynba. Meeshii tarabtarba loo leyn jiray waagi Xasan Maxamuud xildhibaanada, 5tan sano lama layn oo amnigiiba wax ka qabtay wey macnaheedu. Amnigaas xildhibaanada hadda shacabkiina Xamar bay la joogaan xildhibaanada, oo sidaa xildhibaanadii loo nabadgeliyey ayaa shacabkiina amnigiisii wax looga qabtay. Hantida ugu weyn oo dalku leeyahana waa dadka wey. Hanti dadka ka weyn ma jirto. Dadku asagaa shidaalka iyo uraniumka iyo gaaska iyo waxaba asagaa ka fiican. Weliba hadda caalamkan la joogo waxaa lagu tartamayaa sidii loo kala dad badan yahay. Hadda Chinese oo 2 billion ku dhow ayaa wuxuu ku leeyahay 30 milyan oo mataqaan wuxuu ka marmaray Taiwan ah ayuu wuxuu ku leeyahay dad baan u baahana aniga, Chinese baa dad u baahan buu ku leeyahay. Xi Jinping wuxuu ku leeyahay dad baan u baahanahay, dagaal reer galbeed baa igu soo socda, marka dad badan baa iga dhimanaya, waa inaan helaa dad askar ah ama dad shaqaale ah. Meesha China oo 2 bilyan ay 30 milyan ka maarmi laadahay ilaa 25 milyan Taiwan ah, annagoo marka laisku daro Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, anugu aan 30 milyan ku qiyaaso, dadka qaarkoodna 20 ku qiyaasaan, qaarna 25 ku qiyaasaan. Maxaad noo malaysaa marka? Man powerku ama dadka shaqaalahahu ama dalka ha difaaceen ama shaqada caadiga dalka ka qabteene, caalamka hadda meelaha lagu tartamayo meelaha ugu weyn wey, oo wadanba wadanku ka shacab badan yahay waa ka fiican yahay, waa ka dhaqaale badan yahay, waa ka amni badan yahay, dalkiisii dadkiisa wuu difaacanaya. Waa yahay Farmaajo intaa hadduu qabtay oo intaa marka uu ku yeeshay cadow laba qaybood ah oo ah shisheeye iyo dabadhilfay Soomaali ah oo danta guud oo shacabka ka soo horjeeda, shacabka maxaa la gudboon marka? Shacabka waxaa la gudboon ninkan hantidiinnii guud oy ugu horeyso madax banaanidiinna iyo xornimadiinna ayuu idiin difaacay 6 bilood oo baraamisar ahaa iyo 5 sano oo madaxweyne ahaa. Sharaftiinnii dalka iyo adinka dadka ayuu idiin difaacay, hantidiinnii guud iyo tii gaar ahaaneed ayuu idiin difaacay. Ninka adinka daraaddiin lagula diriray soo noqon mahayo hadday taagan yihiin shisheeyaha Xalane iyo dabadhilifyada ay ku shaqaystaan oo marka cadowga shisheeye iyo cadow kalkaalka Soomaalida ah. Soo inaad ugu jawaabtaan maahan Farmaajo waa inuu soo noqda, ila dalka adinkaa iskale, waxa wax lagu noqonayana codkiina wey. Kuwan xildhibaanada oo lacagta ku shaqeeyo fadlan igu shubana adinkaana dhalay, adinkiina idinka yimaadeen, adinkaana soo doortay, oday ugaas ku ah baana soo feermeeyey oo amarkiisa ay meesha ku yimaadeen. Hal telefoon oo usoo diro ayay ku xiranta oo dhaho qofkaas u food, qofkaasaa dalka iyo dadka iyo diinta dan ugu jirtaa u food bay ku xiran tahay. Aabbihii hooyadii soo waca ayay ku xiranta oo dhaho u food, ninkaasaa dalka iyo diinta dadka dan ugu jirtaa. Marka kala doorashadu adinkay idiin taallaa, ama waxaad doorataan inaad Farmaajo doorataan oo mar kale soo noqdo suu u arrimaha guud oo dalka oo madax banaanida, sharafta, difaaca dalka iyo dadka uu idinkugu dhammaystiro intuu kursiga ku fadhiyo oo meel fiican idiin gaarsiiyo, oo hadhow ninka bedeli doona shaqo fudud oon dhib badnayn, oo lacagtii la soo daayey oo shilin Soomaaliga Xamar ka shaqeeyo oo dollar Xamar aan wax lagu kala gadan, ciidamadii hubkii mataqaanaa loo soo daayo, cunaqabataynta hubka la qaado, wixii dhiman oo saas oo kale ah oo nooga dhiman international community-ga uu soo dhammaystiro oo hadda meel dhow maraya, awalna asagu bilaabay, wax yar uga dhiman yihiin, inaad soo ceshataan ayaa maslaxadiina guud ugu jirta. Inaad arrintaas ka gaabisaan waxay dan ugu jirtaa shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka dabadhilifyada ah oo Xalna idiin soo fadhiya. Marka inaad kuwaas u danaysaan, adinkuna indhaha ka mirimirigsisaan sidii agoontii iyo maxaabiis la qabtay, iyo inaad codkiina si qayaxan aduu dhiibataan oo tidhaahdaan labalaba ma leh, qof cusubna ma rabno oo saacaddan indha barar ah oo waxba aqooninoo laga faa'iidaysto oo waraqa cidlaa laga feermaysto iyo waraaqo bannaan, mid tuuga oo dabadhilif ah oo kuwaas ay iska leeyihiin oo waxay rabaan u feermeeyana, oo shidaalka iyo gaaska iyo uraniumkii qaatay iyo macdantana asna xooga yar la siiyo, ila waa caadaqaatahaase ma rabna dhahaya. Marka doorashada adinkaa iska leh, tii aad doorataanna, haddaad khayrka doorataanna adinka hadda ya khayrka dib idinkugu soo noqon, haddaad khasaarada doorataanna khasaaradii adinka dib idinkugu soo noqon.
Waa yahay, shacabka Soomaaliyeedu, hadalka see u fahantaan? Qofku markuu idinla hadlo, see u fahantaan qofkan warkiisu inuu run yahay, inuu sax yahay? See ku garataan qofkan warkiisu inuu been yahay, inuu khalad yahay? Maxaa ku kala saartaan? Tusaale, caawa waxaa hadlay oo Goobjoog ay waraysatay nin la yidhahda Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Nuur, oo Mareexaan oo reer Axmedaho Doolow ka yimid. Waa ninkii Beledxaa weerari jiray oo Mandheera ka soo weerari jiray, Jubbaland wasiirka amniga u ahaa. Wuxuu yidhi Farmaajo ha isku xishoodo, yuusan mar dambe yuu isharaxin waddanka. Inuu isharaxo dan uguma jirto, inuu yidhaahdo isma sharaxayo ayaa fiican buy oo waddanka dan ugu jirtaa. Warkaa markaad maqasho ogoowey, hadda labada nin waa Mareexaan, haddana waa jifo hoose oo Xuseen Yuusuf la yidhaahdo. Cabdirashiid Janan waa reer Axmed, Farmaajona waa reer Diini. Anigaan idila hadlayana waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waa reer Siya Xuseen. Isaga Cabdirashiid Janan waa Axmed Xuseen, Farmaajo waa Khalaf Xuseen, Xuseen Yuusuf weye. Labadaa nin warkooda markaad caawa maqasheen, ma warka Cabdirashiid Janan ayaa run ah oo sax ah, mise warkaan anuu idiin sheegaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed oo London jooga ayaa run ah oo sax ah? Aniga warkayga ayaa run ah, warkaygaa saxa. Warka Cabdirashiid Janan waa been, waana khalad. Wuxuu ku yahay, aniga backgroundkayga waa taqaanaan, waa inaan 32 sano Yurub joogay, Soomaaliya igu dambeysay 91-kii. Waka ani CV-ga waa cadya, waa faaruq wey, warqad cad wey. Waa nin 32 sano Yurub joogay, Soomaaliya ugu dambeysay 91-kii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, waa ninkaa hadlaya. Ninkaasu ficilkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa oo dembiga ahaa oo criminalka ahaa oo dabadhilifnimada ahaa oo treasonka ahaa inuu Mandheera ka soo weeraray isagoo Kenyaati la socda iyo Axmedoobe Beled Xaawo oo dad ku laayay. Horena dabadhilif u ahaa TPLF oo dadka ku jiijiidi jiray Doolow qaraabadiisa baabuur dadkala dili jiray, caadi u dili jiray, oo weliba asaga jifadiisa Cilmi jifaduu yahay reer Axmed wuxuu ka yahay Samatar. Samatar Cilmi buu ka yahay. Cilmiga wuxuu ka tirsada u bato shan, afar, saddex meelahaas. Cilmigaasuu gumaaday oo laynay. Iska daa Cali Dheere iyo reer Diini iyo reer Xasan iyo Talxe iyo Hawraarsame iyo Fiqi Yaquub iyo Urmidig iyo nimankaa faraha ka qaaday reer Garaay soon fura. Asaga kuwii saddex afar ka tirsanayay ayuu laynayay. Mujrim in la geeyo iskool bulisiya shan xabo weji looga dhufto weeye Cabdirashiid Janan. Caawana wuxuu inoogu sheekaynayaa Farmaajo inuu soo noqdo dalka dan uguma jirtee, asagoo Goobjoog ka hadlaya. Goobjoog muxuu yahay? Goobjoog TV, Goobjoog muxuu yahay? Xalano kuwa jooga oo ajaanibta ayaa loogu shaqeeyaa oo lacag laga qaatay. Dalka Soomaaliya ayaa codkooda lagu burburiyaa. Goobjoog yaa ka hadla? Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur muxuu yahay? Waa kaa iri shahadiisa waxaa la yidhaahdaa Bakaaro ka soo qaatay, Cabdilla Shideeye ayaa la yidhaahdaa. Oo markuu hadlo Xasan, Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur, waxaa dacwoonahaya ood u naxaysaa af Soomaaliga. Af Soomaali, aniga af Soomaaliga u naxaa, luqadana af Soomaaliga ayaa u naxaa. Waxaan uga naxaa haddii qof loo turjumo oo luqadka lagu turjumo, ninkan cimrigan intaan jooga oo titleka profesorka wata wuxuu ku hadlay, haddii luqadka loogu turjumo, macnaha qofkaas wuxuu u malaynaya Soomaalidu inay kulligood inay tahay Profesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo kale. Marka wuxuu leeyahay haddaa eraygaa ku kabta. Marka ninkii askariga ahaa oo xalay idiin sheegayay oo 6 bilood ka shaqeeyay Xamar oo yidhi dalkan Soomaaliya dadka iska laha waa ka maqan yihiin, dad aan iska lahayn baa Soomaaliya jooga. Markuu ka yaabay Soomaalidu say u tahay treason iyo dabadhilif iyo dalkooda aysan ka naxayn oysan wadaniyiin ahayn, ninkaasi haddaad isku darto waxa Xasan ku hadlo oo loo bedelay luqad kale lagu turjumay, qofka labaas war dhagaysta oo ajnabi ah Qof kastoo Soomaaliya wuxuu u malaynayaa inuu Soomaalidu Xasan ay tahay Cali Nuur oo kale, Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo kale, ama Soomaalidu warka ninkaas ka sheegay inaan dad wadaniyiina aan lagu helin, aan laga helin oy kulli dabadhalfiyiin buu u malaynaya. Hadda ka hor Netherland waxaa jiray nin caddaana oo hadda wuu dhintay oo Netherland ah oo macallin college ahaa ayaa waxaa isbarteen nin iga yar oo la yidhaahdo Maxamed Cali Mire oo safiir ka ah South Africa hadda muddo 5 sano mise 6 sanana ka ahaa qunsul ka ahaa oo safiirka ka hooseeyey. Laakiin safiirkii 6 bilood markuu 2013-kii markuu joogay ayuu dhintay. Asagaa marka safiirya isla ahaa qunsul Maxamed Cali Mire, aniga walaalka iga yar. Ninkaas macallinkii kolleejka isbarteen, kolleejku soo galay, waa ninka luuqadda Netherlandka aad u baray wey. Ninka hadda ninka la dhashay Maxamed Cali Mire luuqadda Netherlandka uu ku gabyaa, caadi uu gabyaa. Wuxuu u yaqaanaa si carruurta yarka Netherlandka ku dhalatay si u yaqaanaa kale buu u yaqaanaa. Wuxuu yidhi dhowr sano markays yaqaaneen buu mahmahay. Wuxuu yidhi, "Maxamed Cali Mirow, niyow adiga intaana ku baran Soomaalida aan bartay hortaa waxay ahaan buy dad aan quality lahayn. Marka waxaan aaminsanaa buy Soomaalidu waa dad kulligoodba oo aan quality lahayn, macnaha dad aan duntoodu fiicnayn. Laakiin adiga markaan ku bartay waxaan ogaaday Soomaalida dad isku dhex jira inay tahay dad quality fiican iyo dad aan quality lahayn." Ogowa, bini aadamku markay arkaan dhowr qof oo Soomaaliya oo dhaqankooda miisaamaan, waxay u qaadanayaan Soomaalidu inay dhowrkaas kulli tahay. Hadday fiican yihiinna inay dad fiican yihiin bay u wada qaadanayaan Soomaalida. Hadday dad xun la kulmaanna wuxuu u qaadanayaa inay dad xun yihiin. Marka qofka Soomaaliga ahu waa inuu ku talagalaa inuu muslimkii iyo Soomaaliba inuu matalayo. Haddii marka qiimihiisa islaamnimo iyo kan Soomaalinimo ay hoos u dhacaan, qiimihii islaamka iyo kii hoos Soomaalida ayaa hoos u dhacaya. Sidaa awgeed marka qofku kula hadlo waa inaad miisaami kartaa hadalkiisu muxuu yahay. Hadalka Cabdirashiid Janan waa hadal maran wey, waa hadal jaajuus TPLF, waa hadal jaajuus Kenyaati, waa hadal treason iyo mataqaanaa nimaan wadani ahayn, waa nin nolosha adduunna ka quustay, noloshii aakharana ka quustay, waa dembiile criminal ah oo iskool bulista la geeya shan xaba wejiga looga dhufto maahana wax kale oo Soomaaliya ku leeyahay aan la arkin wey. Dadka noocaasa weeye waxa ka soo horjeeda Farmaajo inuu soo noqdo. Dadka taariikhdaas madow kule dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed iyo xornimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo hantida guud oo Soomaaliyeed iyo hantida gaar oo Soomaaliyeed meeshuu ka taagan yahay Cabdirashiid Xasan Nuur, Cabdirashiid Janan, noocaas oo kale weeye waxa diidan inuu Farmaajo soo noqdo. Sababtu waa criminal. Wuxuu diidayaa in maxkamaddii sare la furo, dadkii uu laayey meesha yimaadaan, la qabto, iskool bulisiya la geeyo, inta la xukumo shan xaba wejiga loogu dhufto ayuu ka cararaya. Wuxuu rabaa marka qoladan shisheeyaha oo fadhida Xalane inuu u jaajuuso, jaajuusnimadaasna inuu ka helo cimri dherer, inuu ka helo oo ku cimri dheeraysto ilaa uu 100 ka gaaro. Kulli waa la mid, asagay la mid yihiin. Wax alla waxa dabadhilifa, waxa jaajuusa, waxa cadaqaata ah, waxa nimanka Xalna jooga wakiilka u ah oo Soomaaliya nabadgelyadeeda, xornimadeeda, sharafteeda, madax banaanideeda, hantideeda guud, tan gaarka ah, waxaaba inay shisheeya Xalna fadhiya qaataan ka shaqaynaya, waa wada criminal gangs wey. Dad bay laayeen, hantidii waddankay xadeen, waxaa weeye hantidii dadweynahay dhaceen, meel qarinaysa ma leh. Xataa qabrigood inuu soo tufo ayaa suurtagala oo markii lagu aaso banaanka Ilahay usoo tuuro intay dembi ku jiraan farabadnaantooda. Waayahay, halkaa waxaa ku jira hadalka Goobjoog uu ku hadlay Cabdirashiid Janan, waxaa ku jira cashar. Wuxuu ugu jiraa guud ahaan Soomaalida, wuxuu kaloo ugu jiraa dhallinyarada aan qabyaaladda iyo qabiilka kale aqoonin waxay yihiin. Haddaan idinku idhaahdo, dhallinyaroy, Soomaaliya qabyaalad kama jirto, Soomaaliya qabyaalad kama jirto hadda dhaho, waxaad leedihin Cabdirashiid caawa muxuu ka hadlaya?
See Soomaaliya qabyaal uga jiray? 32 sanay qabyaal u dagaalamaysay. Waa yahay, haddaan doodaada kuu raaco iyo warkaaga oo aa kuraa Soomaalidu waa dad qabyaalistayaal oo qabyaaladda ku dhaqmaan, waa kana Cabdirashiid waa ree Axmed, waa Xuseen Yuusuf, Farmaajo iyo aniga asagu waxaan kala tirsanaa 8, 9 oday. Wuxuu taagan yahay Farmaajo yuu soo noqon. Wuxuu taagan yahay Axmedoobe iyo Kenya meeshuu ka taagan yahay ayuu oo kaluu ka taagan yahay. Axmedoobe iyo Janan waa Cabdirashiid Janan waa isku mid, waa laba daba dhilif weeye. TPLF kii haraadigiisii weeye. Haddii marka Soomaaliya qabyaalo ka jirto, nimankan sideedda kala tirsadaa muxuu Farmaajona wadan u yahay, Cabdirashiidna daba dhilif u yahay jaajuusa, oo qof alla qofkii arko ajnabiga uu leeyahay lacag isii, anigana ii waardiye, qabiilkaygii iyo ilmaadaraday baan laayey, waa lay dilahayaaye, cimri dherer isii, aniguna waa kusoo jaajuusi, badda qaado, biriga qaado, hawada qaado, Soomaalida diyaarad ku duqee, Uhuru Kenyatta gado lah, Jubbooyinka lah, ilaa marka iska qaado. Muxuu u leeyahay? Asaguna naftiisa iyo wuxuu liqa keliya uu adduun iyo aakhira ugu nool yahay. Saas awgeed dhallinyarada iyo shacab guud Soomaaliyeedu, qabyaalad ma jirta. Waxaa jira niman criminal ah oo gangis ah oo dabadhilifyo ah oo jaajuusiina oo tuuga ah oo raba cimri dheerar iyo wixii guud oo dalka Soomaaliya inay shilimaad yar siistaan, ajaanibna ay jaajuus u noqdaan, ayaduna la waardiyo, la nabadgeliyo oo sirrita hoosteeda la geliyo, intaas oo milyan oo Soomaaliyana la gumaado, dalkoodii la gumaysto, xorriyaddoodii la dhaafiyo, sharaftoodii la dhaafiyo, hantidoodii gaaskii iyo shidaalkii yunaamkii la qaato. Waka marka qabyaalad meesha ma jirtee, dad danleey ah oo kugu ritikacsanaya oo adiga raba inay buundo kaaga gudbaan ayaa reer hebel baa isku nahay kula soo aadaya. Haddii reer hebel shaqaynayo, Cabdirashiid iyo mataqaanaa Janan iyo Farmaajo ma u shaqeeyo? Aniga labada nin waa ii siman yihiin abtirsinya. Laakiin maxaan Farmaajo inuu saxan yahay idinkugu sheegaya, kana inuu qaldan idinkugu sheegaya? Waxaa idinkugu sheegaya inaan u garqaadi karo, waxaa idinkugu sheegaya inaan cadaalad ahay, waxaa idinkugu sheegaya qof warkiisa iyo hadalkiisa mabdi'iisu la iibsan kara inaan ahayn, ama la bajin karo, cagaha dhulka loogu dhufan karo inaan ahayn, ama wax beena iyo faals inta laga dhaadhiciyo la qaldi kara inaan ahayn. Sidaa awgeed shaksi asagu dan leh oo hungurigiisa iyo calooshiisa keliya u nool yuusan reer hebel baa nahay adiga kugu ritakacsan. Shacabka Soomaaliyeed, warkii halkaasaan ku joojin. Waxaa inoo ballan ah inaad Farmaajo dhammaantiin inuu soo noqdo, qof walba inuu ka shaqeeyo, sababtu maslaxadda diinta iyo dalka iyo dadka, madax banaanida, sharafta, hantida dadka, hantida guud oo dalka, hantida gaar ahaaneed oo dadka, intaasuu difaacayaa Farmaajo. Dalkana wuxuu gaarsiinayaa meel qarannimada intay soo noqoto waddan waddamada caalamka ka mid ah, madaxweynaha kalena shaqo fudud iyo waddan la sii wadayo oo ka soo kabtay burburkii ayuu la wareegaya. Waa intaas intaan Farmaajo ku jeclahay, waa intaa intaan Farmaajo ku taageersanahay, waa intaas Farmaajo qof cusub iyo mid horey loo yaqaanay oo soo fashilmay labadaba anuu diidanahay dalka inay ka noqdaan xilligan madaxweyne. Marka halayskeenu waxa weeye cawo iyo maalin Farmaajo, cawo iyo maalin Farmaajo, cawo iyo maalin Farmaajo. Doorashada soo socota oo hadda bishan ama tan ku xigta tan dhammaataybe may dhacaysana, insha Allahu tacala wuxuu noqonaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin shacabka Soomaaliyeed. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.